صلى عليك الله مع السلام والأصحاب والأصحاب والكرام، يا مصطفى يا طه يا حبيب الله.
Dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan bisha Rabiicul Awal waxa ay xusaan dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si ay markaasi u xasuustaan shafeecadiisa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan masjidka Macfalka ee magaalada, waxaa maanta si weyn looga xusay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana isugu soo baxay culimada Ahlu Sunna oo xilli hore markaasi u diyaar garoobay munaasabadani. Haddaba Sheekh Cali Nuur, sheekhulbeledka magaalada Kismaayo, iyo Sheekh Jaamac Suleymaan oo ka hadlay munaasabadda loogu dabaaldegayey dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaar ka mid ah qisooyinkii uu lahaa.
Waxay tageen meel kore oo magaalada ka baxsan, way tashadeen, go'aankii bay qaateen. Ileen go'aankii hore oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib in la godoomiye ahaa, waraaq baa lagu qoray, Kacbadaa lagu xidhay. Markaasuu waraaqdaasaan gogoynayna. Ayagoo arrintii ku tashaday oo raggaas ay saa damacsan yihiin baa khabar ka xoog badan baa yimid. Nabigaa adeerkii Abi Daalib u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: adeer, way waraaqdii xumaydee daalimadda ahayd oo laynagu go'doomiyey, aboor baa u yimid, ardah aboor baa u yimid, waraaqdii oo dhan wuu cunay ilaa intii bismika allaahumma baa ku jirta. Bismika allaahumma intaa waxaan ka ahayn aboorkiibaa cuno dhammaystay bu. Ma hubtaa? Ma iga hubtaa? Haa. Abu Daalib uu soo dhaadhacay, waana haddee sheekh laga hebaysto. Haddii uu soo dhaadhacay Abu Daalib, Quraysh buu yuu la hadlay, ilaa iyagu ma ogtahay Daarunud way isugu imanhayaan, fagaarahaasay joogaan. Wiilkaygii wuxuu sheegay arrin cajiibuu sheegay, waraaqdii xumaydeed meesha ku qorteen inuu aboor cunay buu sheegay. Warkaa uu sheegay hadduu run yahay, haddee waad ka gardaran tihiine, waa inaan waayo marka aad dhibka naga daysaan. Hadduu been yahayna waaba saad u sheegaysaane bes weeye, haddaa ugu dambaysaa li. Waxay yidhaahdeen waxaabaad sheegtay waxaan la heli karin. Hadduu warkaa uu sheegay uu run noqdo waa sax, waa markaas waa dhibka iyo waxan waa laydinka dayn, waaba runtii. Haddiise ay been noqoto ka warra Abidaalib, idinkan idinkala mida bes weeye yidhi. Taariikhdu wayba sahlan taha li. Ha la soo qaado waraaqdii baa layidhi. Waraaqdii haddii la soo qaaday, waaba tan waraaqdii oo aboor ka baxay. Nimankii ila meesha waa la isugu yimide, nimankii xalay soo tashaday mid kamida geeska ka istaagay. Waraaqdan awal horeba dulmi baad u xidheen, maanaan idin waafaqsanayn, dulmi bay ahayd, ha burto kan wey. Ku kalena gees kale ku istaagay, waa runtii hebel dulmi baad u samayseen, waa arrintana waxay. Ku kale wa istaagay, war waa runtooda, meesha dhibkan kolkay iska wada dabamareen oo iska raaceen. Yaa Abijahl balaayo haliyey oo inkaar qabu ahay, intuu dhowr markaas maamaahda cajiibka noqotay, yaa wuxuu yidhi: haadaa amrun qad qudiya bileyl buu yidhi. Arrintan waa arrin xalay laga soo shaqeeyey, arrin hadda uun irjiyaa lagu sameeyey ma aha buui. Arrin waa arrin qorshaysan bu, arrin hore loo soo qorsheeyey bu. Haadaa amrun qad qudiya bileyl buu yidhi. Arrintan waa arrin habeennimo lasoo abaabulay oo laga soo shaqeeyey, arrin hadda curatay ma aha.
Marka waxa ugu horeeya ee nabiga macnaha maxabadiisa lagu muujin karo waa itibaacuhu waiqtidaa'uhu, in nabiga la raaco, lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, in sunnadiisa la nooleeyo sala allahu calayhi wasalam, in nebiga salligiisa la badiyo, wax kasta oo lagu muujinayo nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Sida hadda xafladan isugabaatinkan siiradii nabigaa laga sheekaynaya, maxabadii nabigaa laga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.